Shirkadda soo saarta cunnada wadanida ee Magan Food Complex Company ayaa maanta waxa ay kaga qayb qaadanaysaa carwada bandhigga oo sanadkiiba mar lagu qabto gudaha caasimadda Hargeysa, iyadoo goobtaas ay ku soo bandhigtay waxyaabaha ay shirkadaasi bixiso. Haddaba maamulaha guud ee shirkadda Magan Food Complex Company ayaa waxa uu ka warbixiyey waxyaabaha ay shirkaddu ku soo kordhisay sanadkan 2018-ka iyo waxyaabaha ay shirkaddu bixiso. Waa kan Cabdiqaadir Nuur Baxnaan oo arrimahaas iyo arrimo dhowra ka hadlaya.
Ugu soo booqday goobta aan ugu soo bandhignay wax soo saarka ay samayso shirkadda Magan Food Complex. Anu waxaan ahay Cabdiqaadir Nuur Baxnaan, maamulaha guud ee shirkadda. Ninkan waa Axmed Maxamed Cali oo isna maamulka shirkadda ka tirsan, iyo Cabdiraxmaan Aadan oo shaqaalaha shirkadda ka tirsan. Carwadan lagu soo bandhigay wax soo saarka dalka, waxaanu noqonay shirkadda ugu muhiimsan ee wax soo bandhigta, waayo wax soo saarkeennii beeraha ee dalka oo warshadaysan oo la nadiifiyey oo laga soo shaqeeyey baan horta annagu meesha la nimi. Wax kale oo ku jiro oo aan waddanka ahayn oo la nimi ma jirto. Anigu productiga waxaanu ka samaynaa waa garowga, waxaanu ka samaynaa heedda, waxaanu ka samaynaa arabakida. Productyadan soo saarna waxaa ka mida budada, shuurada, maashaanida, basada, boorashka. Waxaanan ka samaynaa wax soo saarkii dalka. Shirkaddan waxaa sameeyey niman dhalinyaro aqoon-yahana ah. Waxaanan u samaynay dhaqaalihii naga baxaya bariiska iyo baastada inaanu waddanka ku hayno oon dadka ku celinno, isla markaana dadka aanu siinno cuno caafimaad qabta, cunto caafimaad qabta oo caafimaadkooga roon aanu siinno. Iminkana bal waxaan u dhibay Axmed Maxamed Cali si uu faahfaahinta intaa ka dambaysa uu inoo siiyo.
Waxa weeyaan in qof kastoo Soomaali cuntada aanu soo saarro oo ah cuntooyinka ugu badan ee Soomaalidu isticmaasho inay isticmaalaan. Dalagii beeraheenna ayaa anagu soo gurnay, waanu farsamaynay, waanu warshadaynay, waxaan u bedelay cunto nafaqo leh oo daray ah oo magaranaysa caafimaad qabta oo dee mataqaanaa dadkiina wax u taraysa. Marka waxaan ugu talagalay qorshaha iyaga fog waxa weeyaan in dhammaan Geeska Afrika Soomaaliga ku noole inuu cuntada Magan soo saarto oo quraacdii ay ugu horeysa mataqaanaa aanu uu helo. Talabaad waxa weeyaan, maadaama dadkeenu ay u badan yihiin dadka maaragta jeebka yari, inaanu target garayno, aanu samayno inay awood u yeeshaan dadkeenna xitaa haynta yari inay heli karaan cunto nafaqa leh. Aad bay u jabantay cuntadeedu, micnaha waxtarna u leedahay. Waxaanu ka fikiray inaan bal waxan badan ee waddanka lasoo gelinayo but at least isku darray in bal isku filaash la yar gaadho. Qorshaha fog way noogu jirtaa in anagu dhoofino, laakiin waa marka waddankeena iyo mataqaana Geeska Afrikaba si ku filan ay u gaadho alaabteenu.
Soo baxday ama dalagii waddanka ka soo baxay oo aanu sameynay inaanu ridiqno, soo packaging gareyno, ka soo dhigno moor sidii alaabta dibadda inooga imanayso kale, laakiin aan u soo samayno. Marka run ahaantii waxaan maanta bulshada ugu baaqaynaa ama aan u sheegaynaa in shirkadda loo yaqaano Magan Food Complex inay soo diyaarisay ama idiin soo samaysay cuntadii waddankoo nadiifa oo haadsan oo si fiican lagu soo shaqeeyey oo caafimaadka bulshadana u wanaagsan ay idiin diyaarisay, oo cuntadaas ay ka mid tahay budadii, maashaalidii iyo shuuradii, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa kaloo ka mid ah basadii, boorashkii. Dhammaan cuntadaas waxaa idinku diyaar tahay Magan Food Complex baa idin haysa. Marka waxaan u sheegaynaa bulshada inay ka warhayaan ama ay la socdaan shirkadda loo yaqaano Magan Food.
Yaasir Axmed Cabdilaahi Asrashka, Som News TV, Hargeysa.